Baasaboorkiisa la soo saaraya moogta qofka.
Cabdilaahi Dhulbahanta.
Dhulbaantiya wax maqlaynin may noqotaa wararta.
Arwuu.
Baasaboorkiisa la soo saaraya.
Islaanta hurdaa haysta labadii habeenimo waay. Haye.
Inuu Sadiiq yahay.
Bes marka adiga waa baxay Gaalkacyaa tegay, cid uma sheegin, keligeeyaa baxay.
Inuu qof kale yaan ogaana, markaa kadibna si ogaanana Horta ninkan aa ku dhegan tahay u shaabadaysa.
Hooyadayna iyadaa sii qortay qabiilka cidda Dhulbahantaa ka tahay oo jufaday ka tahay qortay.
Aan kasoo dhamaano. Haddii Sadiiq uu noqdo saaxiib,
Waan baxay.
Haye.
Baa meesha Gaalkacyo baa Puntland iyo Galmudug iska galaan, baabuurta buhooda ka baxaana tegay.
kalaam faale inaan diinta Islaamka dib ugu soo noqdaan noqonaysaa.
Oday Ree Cali Gariya hoteelkiisa baa habeenkii ku tegay.
Haddii uuna Sadiiq ahayna, diin amaanka Ilaahay siinaysaa.
Garweyne la dhihi jiray, kuwa waa yaqaanaan.
Haye.
Qofka Qofka no, ninkaa keenta ay ku dhahdanaya no, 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 no.
Odaygii markaa hoteelkan degay.
Waxaa keliya uu dagaalka ka kaco oo aan ilaa iyo kitaabada iskula gaarnay waa Sadiiq. Hadalka last minute ha bedelin inaad argar Ilaahay bay taqaanaa. Waxaa keliya oo aan la fadhin waayo oo la la istaagi lahaa qof aan kitaab ku dhaarto qof isii daba taagan yahay.
Ninkii baa marka ninkii aniga abtiyaashay marka dalawarneyn wadanka
Waxaa soo hara soomaa wixii kale, wax kale anima warwaraayo. Aniga I have MBC statement aad qori, email aad dirsani, waa proof gareeni, waa caddeeni, waa simple as that.
Ayaan codka uu ku furan yahay ma oga miyaa?
Ayaan maanta qofka ku
Mar qura no, that's it. Aniga legal waygayga waa aqaana saa u isticmaala. I grow up here, qof bini aadam
Maya, ma inay mud ku jirtay umalaynaysaa.
Wixii Afrika ka dhacay MBC ga
Oo hadli dee gabadha.
Qofka hadduu noqdo waa noqday.
Waa arkaani aniga Sadiiq hadduu noqdo biyamiin Bartaasaan ka baxa.
Qof mud gelin kara ma laha miya?
Anigana masaajidkan tagaan, waxaan leeyahay arrinkaasaan sameeyey, wixii diinta ka qabta halaygu sameeyo, simple.
Ayaan afaaro waaweyn ka hadloosa ayaa naga
Haa wallaahi, amayaan qof ma wici kara.
Ayaane arwuu.
No, because it's too much.
Qoraalka xataa ma arag.
Maxaa igu kalifa inaan Kitaab ku dhaarto anuu awoodi karo nin aan ku dhihi karo biyamiin waxaan dhihi rabaaye booskaas waa gatay, howshaasna waa qaatay, lacagtaasna waa qaatay, wiilkaana waa keenay, anuu awoodi karo.
Waa wareer.
Maxaa stresskan ma igaraacaysaa? Ma America aniga daa aweysaa?
Ayaan way dhacan tahay. Ayaan mute please.
Ayaan. Muud naga gal ayay macaan. Kheyr Allah ku siiya.
Haa, hadda gashay.
Haa, dood dheer ay gashee. Islaamaha reer Hagar xisaabay ku waasheen lacag. Haye.
Marka habar yar waxa horta wallaahi ani dadka markay dhahaan ilmaha tuurnaa, habar horta ani ilmaha hadda haystaa, alxamdulilah, agoon iga kala abaaba waaye, qaarkood laba saddex oo isku ab saddex nood baa haystaa, alxamdulilah. Bes aniga waxaa dhahay waxay taariikhda ii qabsatay marka aniga arko gabar ilmaha laga qaatay.
Hooyadaa markaa u tagtay, ma u tagtay marka hooyada?
Haa, ninka aan dhahay hoteelka ku degaayo hooyaday laba dhaltaa isaga kala dhashay, ismana aqoono, abtigay buu ahaa.
Haa.
Bes ninkii wiilkii ii waday oo Xamar iga soo qaaday gaari wuxuu ahaa waaweyn oo baabuurta waaweyn.
Haye. Maasha Allah, hooyada haddaaba lugahaaga ugu tagtay. Waa caymataa.
Soo wacaysaan lacag ma jirta, marka kusoo wacda u yeeri lambarka Nimco. Bes habaryare marka ninkaa lii geeya garweynaa la dhihi jiraa, hadda waa haa way kusoo wacayso. Bes intaa quraacnimo ayaa kusoo wacaysay, sug farxiyo. Bes abtigaa ku degay, intaan ku degay baa wuxuu yidhi, xaggee u socotaa, gabar yar baa tahay? Markaasaa waxaa ku dhaha Buuhoodlaa u socdaa, hooyaday baa raadinayaa, Xamaraa ka imaaday. Xaalkaygaa u sheegan, waxaa yidhi gabar Habargidiraa ahay, hooyaday ciddaas waaye, Dhulbahanta jufadaasay ka tahay, jufadaasay ka tahay. Markaasuu yidhi iigu soo celi.
Waaba abtigaaba. Maasha Allah. Waa gabadhii ugu horreysay oo Dhulbahanto ilmaheeda ka tagta. Annaga naagaheena Dhulbahanta ilmaha kamaba tagnaba. Duruuf lay ku kaliftay maskiinta. Ilmaha xoog haddii lagaaga qaado waa ka tegay.
Bes ninkii markaa dhahay hooyaday ina hebel baa la dhahaa, awoogaya marka darawal ahaan jiro, qiyaad udawaabaa la dhahaa, reer Buuhoodle ilaa iyo Laascaano ilaa iyo bari oo dhan uu ku shaqeyn jira Puntland. Abtiyaashii hadda, abtiyaashii labada midna hadda nool Xamar joogo, midna aabay hooyaday ku aabbaa, midna waa dhintay, darawal yinay ahayn. Marka qiyaad Odawaa ma awoogaya? Haa, yaa ku dhalay? Ma gabdhihii Hawiyaa taa buu idhaha. Saa iri haa.
Aabbahay marka hore abtiga is yaqaaneen oo awowgay xataa Buuhoodle ayaan guriga uga dhisay oo aabbahay ma dadka yaqaaneen. Markaasuu yiri ninkii Muxidiina maa ku lahayn mid maha adeer abtigaabaa ahayna hebel baa isku keen sheegay hooyada asaga meel ku wada dhashteen buu ii sheegay. Bes wuxuu yidhi anaa baxaayo 2 habeen kadib anaa ku qaadaayo baabuur kalena ma raacisid.
Insha Allah.
Waa farxay. Hooyaday wiil buu wacay, hooyaday lambarkeeduu dhahay keena. Hooyaday lambarkeedaa la keenay, waa la hadlay. Gabdhahaas ma taqaanaa? Gabdhahaas ma taqaanaa? Waa aqaanaa, anaa dhalay. Bes sidii aa ku baxay meesha igu adeegay, wuu i waday wadankii u geeyey, Buuhood laiga gudbiyey, tuulada hooyaday Cumbaa la dhahay degneed buu i geeyey.
Sax, ayadoo dhaqmayso ilmo kala haysato.
Haa, ciyaal dhahan baantaa hayaaga ay la dhashteen ugaar Haaruun ani igu hooyaa. Bes meeshaan tagna hooyaday lama filaan bay ku noqotay.
Gabadhaada ku imaanaysa waa run.
Aa ilmahaaga kusoo raadinaas maba dhihin betr ilmihii shal xoogga la iiga reebta qabiilka la igu.
Ayaanay maanta dhagaha naga abuse garayse. Sheeko dheeraa ku jirta. Muud naga gal waa diida ayay maca. Yaa baasaboor iyo sawir iyo waxaa isku dhejinaysa maanta. Muudaa ku jirtaa hadda. Hadda yaa kuu baahan muud inaa gasho. Gal markii lagu dhahay waa geli weyday.
Maya, fiisaan gadaa, ninka fiisa raba ila soo xiriiro.
Maya, wax ka waaweynaa ku jirtay, hoosaa kaa soo waceenaay.
Yaa fiise soo wada baxa iga gata.
Adiga qofkii afaarahaaga soo gala waxaa waaye hawadaa ku gubaysaa, ma fahamtid?
Maya, walaa afaariga ana Soomaaliyan shaqo u hayaa.
Miya? Soomaalida le ku wata.
Ah, Soomaali diid ma rabo, Soomaalida caadiga rabaa. Maxay dhahdaa gabadhaan eeto silaca walaa bilaahi.
Gabadhii Buuhoodlee tagtay, war nabadaan kuu sheegay.
Hooyadeed waa u tagtee.
Ninaa soo doonay, waxay tiri ii kaadiya, tiri habartaya waxaa lasoo sheegay inay nooshahay, Buuhoodla u socdaaye, nooliga iga bixi inta ay aruusin.
Alla maxay firii tahay, haya.
Hooyadeeda u tagta, waa soo barato ilmaha yaaga haysato.
Maasha Allah, haya.
Taasaa maroonaa hadda marka.
Marka meel fariiday waay.
Anigana waxaan ir gabdhaha Dhulbahanta ilmahooda maba ka tagaane, amaraa ka kaxeeyey gabadhaan ilmaha.
Maya, meesha Soomaaliya la yidhahdo waa las abusa.
Waa la is abuusayaa wallaahi bilaa, waa run.
Meesha dhigaa lagu dhahaa carruurta weji malaha dadka meeshaas joogaan.
Haa, naagaha Dhulbahanta ilmahooda waa ku dhegan yihiin.
Dabaalee ku noqdaanba.
Waa waxaa u maleysaa koolo tindara maa la dhihi jira.
Adina mee ku dhaleen ayeeyo?
Koole diintalay ku noqdaan wallaahi been maayo suga marka hooyaday waxay tiri ilmahaasaa habar ayaan hadda dhaga cabaara aamusaa u qeylina habar yar muudgal kugu haaye.
Caadi maa lii maqlaya ani mise?
Caadi, caadi.
Caadiyaa lagu maqlaa, waxaa ka hadlaysa.
Wallaahi waa isqarxiimiya ilaahay soo qarxisaa maqli jirta.
Maya, wax badan.
Caaniga dhiga ma goo aan sheer gareeya.
Waa ku duubne.
Ah. Caan iga dhiga.
Haye.
Haye wata.
Gabadha ilmo badan ay haysaa u maleyna ayada naftigeeda.
Aabaa hoolay ku jirtaa gabadhan.
Ilmiyaa wareerinooyo mase laamigay waxay ku gadoosaa canjeelo, waa fahmi waay.
Yaa.
Ilmehe meelay wax ku gadoosaa u maleyna.
Walaa luqluuqeeda fiiri.
Yaa.
Luqluuqeeda fiiri.
Waxaas ma aqaan.
Haa, habar ayaanay markaa ma jeedaa meesha markaan tagay hooyaday waxay tiri ilmahaas
Meel ku gadoosaa suuqley maa tahay?
Laamiga
Aniga habar yar maya suuqley ma ihi, guriga waxaa ku dhex gagadaa baati iyo waxaas hadda inta Hindiya ka imaaday. Awal suuqley jaadwala ahaa, wataa dhaawacmay, wataa taariikhda habeenka aan u sheekeynaye, ma i xasuusatide.
Ma waa ku xasuustaa, waxaan leeyahay gabadha 2 daqiiqo markaa hadasho mugdi.
Haa.
Haa, maya habar yar, gabdhaha guri wiil oo guri hadda waxaa deganahay oo kire eh. Marka guriga qayb iga banaan baa wiil u kireynayay, marka gabdhihi anaa degmada taga askarta.
Maxaa tiraahday Aniso?
Sariirta 130.
Sariirtu waa 130 keedee?
Yaa.
Caawa Dhulbaanti bisqarxinaya sariirta laga sheekeynaya 130.
Yaa furaashka.
Dhulbaantihii nooca dhacamaysa.
Maya, waxaan kaa gadanaa sariirtii baaka wada socdee 105 ka akhirkaa siinayaa.
Haa, caaw dhulbaantay waa tii labaad waaye. Intaa ku darsoominaa ka baxa meesha.
Aniga baasaboor iyo waxaan sheegaya wixii kale sheegay.
Adiga baasaboor iyo waa dhaaranayaa iyo
Ah, dhaar iyo baasaboor ama sariir iyo $125 ay la imaatay.
Waxaa ku xiga gabasaartii.
Naya Anita.
Hee.
Yoomkaan dhacsanayaa walaale.
Ah, muud naga gal, muud naga gal walaale.
Ani ma kala jecel bogta, waa iska hadla. Dadka waxay ku dhahayaan maxaa iskaga hadashaa, maa mud geshid. Waa reemiyenimada reerahan dheernahay bere ku tagtay inaad xaafadii iyo waxaan kala garan weyna TikTok.
Haa, tii caanaha gadaysa.
Habar yar macaanto. Maya, waxba ma ahaada. Guri aad deganahay qayb ka banaan baa gabdha xale laga kareeye, aan ka kareeye.
Intee joogtaa?
Waxaan ku dhahay Xamaraa joogaa habaryar, degmada Hodan.
Habarre, intee joogtaa? Reerihii miyaa u abtirsatay? Waa baxda.
Haa.
Adeeray.
Intii alaba guuraha la yiri ismadii aabaha.
Gabadhan Hibaaq la leeyahay ay ugu qoran tahay TikToka Hibaaq.
Hee.
Jiid baan kaaga soo dirsanayaa iyo shalmado isla Xamare, ka waran, ma isoo dhiibi kartaa?
Maxaa kaagu soo dhiiba? Anaaba gado kuu soo gadaya Jamlay tafaariiq waxaa tahay.
Shaqadoodii.
Waxaan rabaa inaan adeer jamlaan rabaa inaan gadaan rabaa, muxuu ahaaye, shalmadaha maaragtay hadeer ay xayeysiinaysa Najmucudoon maaragtay.
Haa.
Lix xabo.
Yaada hadda furaashaaba gadaysay, goormaa baati u wareegta haddana?
Way waan gadayaa wala, waxaan ku cunin waa la gadaa.
Meesha Meeshaan halo halo dadka fiiso, baasabooro, balaayo, sariirtii lagu seexanayay, baatigii, wixii rabo anagaa nala soo xariiraa.
Waa inaad
Anigana kastumooyinkaan gadayaaye, bal aliigu soo.
May kastuumaasha maba xitaa naagaha badanaa kastuumo saare.
Hadeer maalin dhaweyd waxaan keenay kooshariyadii magaranaysaa $45-ka ahaa calaa xabada ahaa. Orjinaalkii baan Jabuuti ka keenay, lix xabo waan dhameeyey, weliba gacan gacan ka dhiiba aan ama ahayn.
Laasacaanood amse Buuhoodle?
Ascaanood.
Oo, Laasacaanood.
Hooshiisu wataa nin walba anaftarkii hooshiisu wataa.
Waa magaalo weyne noqotay hadda.
Dee walaal macaan, waa inaad shaqaysataa, waa inaad gacan bilaawdaa.
Gabadha gadaysa meeday?
Abaayo macaanta, xaggee joogtaa? Ma Boosaaso mise Garoowe?
Naa walaal, anu Laascaanood baan joogaa.
Waa inoo tuubaraacday ayeeyada u nahay, xataa magaalo weynay noqotay marka hore mayaan miya?
Kowdhi.
Maya, ma ahayn magaalo.
Awalba magaalo weyn bay ahayd.
Aniga 2017kii ayuu Aniga ayayo adinka la idin ahay.
Ayeeyo adiga. Aloore.
Iska dhal le ahay aniga.
Aloore, marka makac maxaa?
Saansaafleeda.
Ya?
Biima Quuji family ma isku bedeshay?
Haa, waa ahay Fahimo Quuji, habarirtay waay.
Haa, marka xagga hartaa oo goosarta miya buurta taagan tahay?
Anigana waxaan ahay Naaleemo Guure.
Marka buurta maa taagan?
Naalayahee taha?
Maya, dee waa la iska tegi karaa qofkii tagay, anuu meel uma socdee.
Naalayahee tahayna?
Safe miya?
Naaleemo Guure.
Isku
Hadda waa guure.
Xaaladaada safe miya? Ma la isku halayn karaa?
Haa, 100%.
Naalayahee tahayna adeere?
Ina adeer Cigaal Cali ma taqaanaa?
Ah, soo dhawo.
Reeraha Bootaanka. Adiga baqaar xataa waa lagu hayaa Laascaanood. Haddaa baqaar kara rabta xataa waa lagu hayaa.
Hibaaqay.
Waa haysaa ma Aniso?
Luuqan kusoo dhigaya lambarkayga soo qabo.
Gabadhaan wax walba gadays.
Shaqadoon, shaqadoon ayadaa xafiis u furayahay, xataa jaariyaha qadaamooyinka way geysaa guriga.
Mid hadda kahor guri iisoo dilaashay miyaa talo oo dilaal?
Qadaamooyinka xataa guryaha way geysaa.
Wallaahi ma shaqaysanaya naagaha Laascaanood jooge.
Maya, gabdho Oromo fiican
Way shaqaystaan walaal.
Ma shaqaystayaal waa iga wad.
Madba tagta.
Hooyaday hadda kahor u qabanay mid.
Aye, markay kuu fiirista.
Naa fiican baa shaqaalaha ma xuma, dadka shaqo geynayaa xun. Anigu qofka hadduusan shaqaysanayn waxaan ku dhahaa banaankaa iga joog, adnaha islu goyn, adnaha ilu goyn, adna lacag baa kaa baxaysa, qofkana lacag baa ka baxaysa.
Horta mid oo Nuur Axmed oo buufis qabtana guri way naga karayso maanta oo dhan laamiga leedaha lasoo xaaqa haddii la rabo.
Akhas waxaasaan ku naca.
Qofaan daar degi jirin hadduu daar dego barabaleena imaanaya moogta.
Labareen baa imaanay iyo qofaan hantida ahaan jirin.
Oo adiga hooyada Hooyada maxay kirada ugu jirtaa adiga?
Hooyaday guri oo xagga intii laga dhisin oo kiraan ku jirnay ma aho.
Adi laakiin horta America joogtaa?
Haa, isku meelaan joognaa ani ada habeen dhowda isla joognay. Maxaa dhacay?
Fududahay
Haa, meeshaa madaxweyneed waa kuu jeeda.
Yaa.
Ayey macaan.
Sidiiban ayaan kusa calafka u sawirayaa mayaani.
Laakiin maalinta dhabaadhiga maxaa ka qaldanaa?
Maxaa ka qaldan?
Too much. Sheeke sheeke aheed aan maleyna.
Oo taariikhihii wixii laga sheekeynayay Firdhiye hadlaya.
May, anigu kusoo gaarin Firdhiye, 11-kii wax dhimanaa imaaday.
Ee markii heesaha ba imaateen.
Haa, xoogaa waa isku
Walaa way noo shidnaan, maasha Allah.
Aha.
Ayaan xafladda ogaadeen iyo goorma la dhigayaa?
In adeeray gabadhii aan raacay bartay dhashay. Ilaa hadda ma soo wici 15-ka waa.
Oo ayaguna xafladii qabaan miyaa?
Ogaadeen yaa.
Galmudugna waa habeen saddexaad.
Buuxa.
Mashquul yaraa galay habar, guryahan dad u kala wareexwaxeynaya, waraaqada u kala wareejinaye. Hadda saldhigga damiin naga noqon.
Baasaboorradii way ka darteen, marka idinkana warqad ma wareejinaysa.
Maya, maya, adiga waxaa waaye dadka soo
Guryaha lacag ka qaadata, guriga markaad ka kiraysa lacag ma ka qaadata?
Maya.
baara.
Haa, Xamar habar, guriga markii la kireeyo, hooyada hadday dhashay, qofka waa inuu degmada tagaa, waraaqada soo kala qaada. Marka wiilka aniga guriga iskale Maraykan uu degan yahay, aniga kiraa ugu deganahay. Marka qaybtii laga bax, wuxuu yidhaha in adeere ii kireey qofkan waraaqada, maadaama hadda Maraykan xilli dambe u tahay, 10-kii doolar asaga laga raba anaa sii dhiibaya, maadaama guriga ani aan deganahay, gabdhahan anaa keenay anoo aqaanaa.
Waa soo
Waxaa idhahdaa degmada taga, waraaqad keena, $20 la iska qaataa
Marka lacagta laga qaato
Maya, dadka waa lasoo baaraano, dadka indha yar inay yihiin kale.
waraaqada. Aa, waa lasoo baarayaa.
Abaaye, waa kaasaa gabadhan lacagteeda soo taas kale kalmateedi.
Degmada abaa la geenaya. Meesha Laascaano ma aha ayaan dadka in lasoo baara waaye.
Dhegeyso walaale, gabadhan lacagteeda iyo gurigeeda way
Laascaanoodba waa la baray, Laascaan xaggaad ka aragtaa?
War Buuhoodaa la baaraa, Buuhooda guri adoon damiin wadan
Laascaano isma baara.
Anagu guryahaanu kiraynaa qofka
Gabadhaan ma aqaan walaa, gabadhaan ma adiga mahawiya ku qabay, adigana caynaysaa maanta xaaladaada.
Habar ayaane, habaryarta xaggee joogtaa habar yar? Buuhooda maa joogta mase Laascaano?
Lagu kacsan tahay naagtan waa ka shakiya aniga hala baaro.
Naagtee waa naagta?
Adiga no.
Ayay macaan, iga leexa aniga.
Ayay walaa bilaa lagaa shakiya adino.
Ani ma laiga shakin karee.
Habaryartan oo idheesa baati ma iisoo dhiibay, habar Laascaano maa joogtaa?
Hadeer Anigu markaan guriga soo kiraynayo, qofka nootaayana waan ka qoraa, caddayna waan ka dhigaa. Bilaa guri bilaa nootaaya cidima kiraysato.
Waxbana lagama dhigin.
Xamarna Saas waa nootaayo, waraaqad cadeen, sawir waa inuu hataa aataa baasaboorka baasaboorkaaga laga qora. Haddii kale tan u jeeda adiga isma damiinin kartid, waa qof dowladda ku jiro waa inuu ku damiintaa.
Maya, dadka isha indhaha laayaa laga baqaa Muqdisho, laakiin Laascaanood yaa laga baqaaya?
Laascaanood xataa habar waa la damiintaa, waa guri ma kiraysan kartid.
Laascaanood guriga
Suganaa tegay Laascaanood Buuhoodle. Habar ayaane warkiyaa kuu wadaa, hooyaday markaa meesha isbaranay, cid ree abtigayaa bartay. Waxaan tegay ree ayeeyda, an ayeeday waa naag ree Werweree degaan.
Waa Barkad.
Waa Barkad. Ayeeday markaas way noolayd, hooyaday dhashay.
Barkad.
Xaali Maxamed Cawood baa la dhahaa. Bes waxaa ku dhaha, hooya adi waa ku arkay, ayeeyaday waa inaan soo arkaa. Howdoo dhan baa kusoo wareegray, abtigayaan soo bartay. Hadda ree abtigay dagaal ma ku jireen 2013-dii ilaa intii ku dhexaysay Buuhoodlaan jooga aniga ilaas caan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Habar macan, waa is soo qabanaynaa annaga, waqti dambe noo tahay insha Allah. Waxaan ku leeyahay gob iyo gabnimo, guuleyso, suuqaaga iska gado baatiga.
Habar luuqa iga soo saabkayga, taleefonku saaran yahay, iga soo qaado. Baxamar waxaa ka rabtid badanaa hadda Buhooda xataa gabdho baati ugu dhidhiibaa oo habaryaal ii ah.
Annaga Nairobi aan joognaa, Nairobi ma noogu soo dhiibe?
Maxaan ii sheegay, kaargow adduunka ka shaqeeye.
Wallaahi intee lagaa soo helaa nambarkaada?
Lambarkay WhatsAppku iyo wuxuu ii saaran yahay profile-ka TikTok-gayga.
Profile-ka see lagu helaa? Ani islaan reer baadiya ahay.
Madaxaygaa ku dhufanaysaa, waa arkaysaa, followers aa kusoo dhaf, baagaa ii soo celinaysaa, bas waa is arkaynaa.
Madaxaaga haddaan ku dhufto xataa wax iisoo buuxiyo masena gift kulaha, giftiga wuxuu yahay.
Maya, follow ayaad saas ii saaran hadda anima kugu dhufano, follow soo dhigino.
Aniga igu soo dhufo.
Waa kugu soo dhufto, follow waa kusoo dhaha, baag soo celi.
Ma isoo dhahde?
Aa.
Bes marka war dhammaaday, waa wada xiriirinaa habar macaan insha Allah.
Barasho wanaagsan, habar macaan.
Barasho wanaagsan, sharafay.
Reabtigana waa jeclaa.